10kii saacood ee lasoo dhaafay waxaa si xawliya laygu soo dirayaa muuqaal ay leedahay Ashraf hooyadii oo markaa ay kaga hadlaysa arrinta xabsiga ah ee wiilka yarkaa la xiray. Hadalka maamada markii aan dhuuxay, ilaa iyo saddex qodob oo kala duwan unbuu daarnaa. Marka ugu horreysa waxay leedahay wiilka ha laiga fuqo. Marka labaadna waxay leedahay wiilkaygu waa xaafid Qur-aan wadaada. Marka saddexaadna waxay leedahay wuxuu ka shaqeeyay, xayisiiyaa ganacsi ay walaashiis leedahay meelaha sida saaluunka oo kaleeta ah. Qodobka marka aan raaba inaan ka fiiriyo waxaa weye wiilka ha laga fuqo. Waxaan rabaa maamada inaan u sheegay dadka kalete wax magaratada ah ee ku haya wiilka ha laga fuqo ku hayo. Horta wax lagu dhegan yahay oo aynu ka hadlayno wiilka maahana, waa dhaqanka xun wey. Meesha dhaqan xun baa yaalla. Waxay maamadu xaq u lahayd in wiilkeeda ay ka zuuliso. Weliba waxay tiri TikToka waan ka arkaa muuqaalka, muuqaalada ka mida aad baan oga naxaabi tiri. Inay markaa ay sidaa aada oga naxayso oo ay waxaa ku daawanayso waxay muujinaysaa in maamadu wiilka horta ay dayacday bay muujinaysaa. Suurtagalna ma aha marka inay wiilkanta dayacday aynu ka yeelno in ummadda la dayaco oo la yidhaahdo marka ninka dhaqanka noocaaya leh ummadda ha lagu dhex sii daayo. Dhaqamada wiilka uu leeyahay ee aan suurtagasha ahayn, ummaddana shakiga gelinaya, qodobka ugu horreeya waxaa weeye sida nin rag ah oo muslima uu afka u marsan karayo roseeto ay dumarka loogu talagalay, midda guduud ahe dhiib, midda dhiinka ah ee gabdhuhu afka ay marsado, inuu 24/7 markaa waxaa ka warramayo, maamaduna ay leedahay marka wiilkayga hala sii daayo. Waxaan arkaynaa marka inay meesha ku jirto mas-uuliyaddii maamadu ay lahayd inay dayacayso, isla markaana la doonayo ama iyaduna ay doonayso in midii ummaddu ay lahaydna markaa la dayaco. Waalidka mas-uuliyad baa carruurtooda ka saaran inta ay guryahooda ku haystaan oo yar yihiin ay barbaarinayaan, barbaaristooda aakharna waa la weydiiya, mas-uuliyad baana ka saaran. Banaanka hadday yimaadaan oo qaangaar yihiin, dembiga ay galaan ayagaa ka mas-uula, ummaddaan la macaamilaysa. Marka maamadu nin qaangaar ah dembiyuu galay ha la daayo oo weliba ay dowladu qabsatay, waxaan isleeyahay waa irrelevant. Ninkaa dhalinyarada ah waxa uu samaynayo oo wax qof walba uu ka shakiyi karayo. Anagu aynu doonayna marka ma ahan canugan khaaska e boqolla isaga la eg baa jirta, afkana aan roseeta marsanin, sida dumarkiina aan isku jejebinaynin, dharka dumarkana aan xiranaynin, isla markaasna aan qoomaluudka follow garaynin baa jirta. Cidna waxba kama sheegto, cidna ma caydo, cidna ma xirto, dowladdu ma qabato. Ma arkaysaa? Marka waxaan jeclaan lahaa waalidku marka inay sidaa u ogaadaan, maamaduna inay garawsato inay mas-uuliyaddeedii inta gabtay ay haddana doonayso in mas-uuliyaddii ummaddu ay lahayd, dowladduna ay lahayd, dadkana ay lahaayeen, inay doonaysa markaan inay haddana lumiso, taasoo aysan suurtagal ahayn laga yaabo. Man shabaha biqowmin fa huwa minkum. Qofku hadduu iska shabaho ama uu iska yeel yeelo ama isku ekaysiiyo qoom gaala, hadduu isku ekaysiiyo, ayagaasuu ka mid yahay. Dad kale marka maxaad ku aragteen? Ma dabadiisaa la baara isagoo la fuushayaha baad aragteen? No, lama baahna la fiir, lama baahna. Haddii uu shabaho requirementigii iyo calaamadahoodii uu la yimaada, ayuu ka mid yahay. War mininan Islaam ahayn? Maxaa looga baahan yahaba? Ninka afka u marsantaha roseetada, ninka silsilada qaba, ninka share garaynaya, faafinaya contentiga ama muuqaalada qaniisiinta faafinaya, ninka follow garaynaya qaniisiinta, ninka markuu xataa captionka qaybta kore muuqaalka wuxuu kusoo qorayaa "Amaan qurux u dhintaa, amaan qurux u dhintaa." Weligaa maaragta nin ragaa oo dhahay "Amaan qurux u dhintaa"? Waa dhowr 20 sano jir wey. Waxay markaa shuruudahaasi ay buuxinayaan shuruudihii lagu yaqaanay qoomuluudkay buuxinayaan. Loo baahna meel kale laga fiiriyo. Intaa waa intaa. Waxaan jeclaan lahaa marka dadku inay sidaa u fahmaan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa sida ay bulshadu oga qayb qaadanayso in kor loo qaado awarenesska, in dhalinyarada lala hadlo. Haddii maanta middaan aan joojino, kuwa kale ee la sheeg sheegayo ee dhudhuumanaya oo dhan way cararayaan. Laakiin haddii maanta middaan, maxaa la yidhaahdaa, lagu sii daayo wiilkaa waa ree hebel iyo hooyadii baa ree hebel iyo waxaa haddii laga galo, sidii ay dhimaalo dhaqan ku lahayd, sida aynu horay dalkanaga ugu burburinay siyaasi tuug tuug dhalaya ummadda burburinaya, Inuu dalka boobo oo lagu taageero, reer ku taageero, ayaynu berri u arkaynaa. Qoomaluudyo kooxa citaaba karta isjiro la dheerayaan arkaynaa, waana meesha ugu dambeysay oo dalka uu ku tagi lahaa. Aynu middaa diidno, aynu middaa ka hor nimaano. Qof walba oo damiir leh oo caruurtiisa iyo ilmihiisa iyo ciddiisa iyo dalkiisa rajo ka qabana, dadka hadda ayaamahan dambe dowladaha Muslimka ahee lagu sallado qoomaluudka xataa isma difaaci karaan, waa la qabsadaa. Ilahay maan ku dhaartay, dalku hadduu qoomaluud galo xataa dadku isma difaaci, damiirkii baa ka dhinta. Aad baan idin salaamaya meel walba oo joogtaan, isagoo waad ii maqlaysaan ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.